Saraakiil sare oo ka socota hay-adda GG Africa ayaa saaka lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta saraakiisha hay-addan ka socda waxaa hormuud u ahaa Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ku nool dalalka Yurub. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Maxamed Dire oo ah siyaasi madaxa bannaan iyo Hanad Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Hay-addan GG Africa ayaa maalgelin ku sameyn doonta Somaliland, iyadoona shaqo abuur u sameyn doonta qaar ka mida dhalinyarada dalka. Ugu horeyn soo dhoweynta goobta waxaa ka hadlay Axmed oo hormuud u ahaa soo dhoweynta hay-addan iyo saraakiisha ka socota hay-addan GG Africa.
Waxaanu nahay shirkadda GG Africa, farmingka iyo ka shaqaynaya beeraha. Andaqaash iyo Victoria iyo Pel waa mahadsan yihiin inay Somaliland kusoo dhiiradaan inay ganacsi sameeyaan. Waxaanu ka nimi magaalada Hamburg, dalka Jarmalka. Pel wuxuu ka yimi magaalada Budapest, Hungary. Waa dad kusoo dhiiraday inay Somaliland maalgeliyaan. Projectiga aanu wadno waxaanu rajaynaynaa inaanu isku xidhno Yurub iyo Somaliland. Messageka aanu doonay inaanu gudbinaan waxay dadka reer Somaliland ee halkan jooga inaanu shaqo wixii aanu abuuri karno abuurno, Somalilandna aanu u iibgeyno caalamka intii taagtayada, oo aynaan meelo kale uun sugno. Qof kasta oo ama qurba jooga ama meel kale jooga inuu dalka wax kusoo celiyo. Markaa taagaygu waa kaa Guddoomiye Cumar iyo deegaanka Cadaadley oo aanu hawshan ka wadno. Waa mahadsan yihiin, horey noola shaqeeyeen. Waanu tegaynaa, waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaanu inta ugu badan dunida gaadhsiino degmada Cadaadley.
Guddoomiyaha degmada Cadaadley ayaa isaguna goobta hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaanu soo dhoweeyey saraakiisha hay-addan ka socota, isagoo sheegay in Somaliland ay ku soo dhowaadaan islamarkaana ay u bannaan tahay inay maalgashi ka sameeyaan Somaliland.
Anoo ka hadlaya magaca xukuumadda gobolka Maroodi Jeex, ahna guddoomiyaha degmada Cadaadley, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa ku soo dhawaataan dalkiinii labaad. Wax badan oo khayr la ayaa wadaan, wax badanna way inoo suurto geli doonaan insha Allah. Waa dhul nabadgelya, waa dhul maalgashi u baahan. Waxa weeyaan idinka iyo ciddii hawshan soo qaban qaabiso, Mister Axmed ka mid yahay, aad baanu idinku mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan welcome to Somaliland, welcome to Hargeysa.
Mid ka mid ah saraakiisha hay-adda ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaanu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in inta ay Somaliland ku sugan yihiin ay ka sameyn doonaan maalgashi fara badan iyo weliba sidoo kale shaqo abuur.
And exactly to Adadley region. This plan we would like to make together with the Somalilanders, and we would like to grow up the technology farming in Somaliland and the livestock farming. We find some support from Europe. I hope it will be work, and we can make Somaliland great and rich country. That's what I want. Welcome in our farms.
Maxamed Dir oo ah siyaasi madaxa bannaan iyo Hanad Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Axmed iyo tiimkiisu inay Somaliland maalgashi culus ay isku dayaan inay ka sameeyaan, inagoo wada ognahay doorka uu waddanka ka qaadan karo in shirkado noocana la keeno oo maalgashi wada. Waxay wax weyn ka taraysaa camal la'aanta, waxay wax weyn ka taraysaa kobaca bulshada, waxay wax weyn ka taraysaa deegaanka nasiibka u helay in mashruucani laga fuliyo oo Cadaadley.
Waxaanu halkan kusoo dhoweynay wafdi ka socda kambaniga GG Africa oo uu hormood u yahay Axmed, oo dalkana maalgashi ku samayn doona. Airportka Cigaal baanu kusoo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Maalgashiga iyo waxtarka ay Somaliland kusoo kordhinayaan wax weyn buu dadka u yahay, qaranka u yahay, ummadda u yahay. Maalgashi in ummadda loo soo jiido oo Somaliland ay maalgashi kala duwan caalamka ka heshaa waa wax aada u qiimo badan runtii.
Hay-adda GG Africa ayaan ahayd markii koowaad ay timaado Somaliland islamarkaana ay ka sameyso mashaariic horumarineed iyo weliba sidoo kale shaqo abuur, waxaana markan u qorshaysan inay mashaariic horumarineed kasoo fuliso degmada Cadaadley iyo weliba sidoo kale shaqo abuur. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.